Wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo booqasho ku joogay maalmahani waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa booqasho ku tegey cisbitaalka Sayid Hosbitaal ee magaalada Dubay, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay qaraxii bahalnimo ee ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa mid mid u kormeeray qolalka ay ku jiraan dhaawacyadaasi Soomaaliyeed, isagoo ka xog waraysanayay xaaladooda caafimaad. Wasiir Hadliye ayaa waxaa booqashadiisa ku weeliyay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Cabduqaadir Shiiqay Maxamed. Waxa uuna ka waraystay wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga maamulka cisbitaalka xaaladda caafimaad ee dhaawacyada Soomaalida ee ku jira cisbitaalkan, kadib markii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u fidisay deeqdani caafimaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeeda gargaarka baniaadanimo ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah.